Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaan rabaa inaan halkan wax ka idhaahdo lahaystayaasha Dhulbahante ee rikaatada lagu haysto. Lahaystayaasha waxaa ka mida ninkan oo la yirahdo Qoob, waxaa ka mida Ina Qambi, waxaa ka mida Ina Humbani. Markaad lahayste, qofkaas waa lahayste, in badan inaad maqashaa laga yaaba, ama waa la haystaa, ama muuqaal baa laga duubay, ama rikaata lagu haystaa, ama sidan sidan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan kelmadaasi eedayn layskaga eedeynayo dad qaldamay oo qaladaad sameeyey. Qofka biniaadanka wuu qaldamaa, qofka hunguri wuu qaadan karaa, waxyaaba iman la-ana wuu ku dhaqmi karaa, laakiin waxyaaba waxaasoo dhan xad bay leeyihiin. Hadday limitkaa dhaafaan, ku tusinaysa qofkani inay ka weyn tahay arrinta haysataa, hunguri qaaday iyo aragti uu qabayo, waxaasoo dhan inay markaasi dhaaftay limitkii loogu talagalay baad arki karaysaa. Qoob baan ku hormarayaa.
Waxaan beesha caalamka u sheegayaa, adduunkao dhan waxaan u sheegayaa, dowladaha Afrika waxaan u sheegayaa, anugu waxaan garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland. Shalay Hargeysaan jooga, hadda Burcaan joogaa, caawana waxaan tegayaa Gooja Cadde, saldhigaygana waxaan ka dhigayaa Dhoodi. Waxaan aad halkan ugu hambalyanayaa, sidaan horeba ugu sheegay, ciidanka qaranka Somaliland siduu dhiiggiisa ugu daadinayo jiritaanka Somaliland baan aad iyo aad ugu hambalyanayaa.
Ninkaasi Laascaanoo dadka ugu badana ku dhintay waa ilmaadeeradiis, wuxuuna hambalyeynayaa kuwii laayay, wuxuuna rabaa inuu Gooja Cadde kasoo dagaal galo. Hadalkaasi waxaa ka falceliyey adeeradii, walaaladiis iyo qoyskiisa oo aanu kala hadhin. Markay soo hadleen odayadu, daqiiqadii kama soo wareegin markuu mar kale yidhi, dee Gooja Caddaan ba usoo socdaayo, Dhoodi baan marayaayo, dee iska kee celiya. Waxba kama soo wareegin odayaashu markay soo hadleen, wax yar kadib weeye. Marka horta odayaasha bilan wax yar dhegeysano.
Had jeer wixii laga bilaabo maaha, annaka maaha, cadow weeyi, cadow Soomaaliyeed weeyi, oo cadow Nalay Axmed weeyi, oo cadow Ugaaryahan weeyi, oo cadow Biitares weeyi, oo cadow ugu xun weeyi. Ha layska qabto wax allaale wuxuu geysto. Ciddii wax u geysata, gaala iyo muslim, ciddii wax u geysata noloma u raaci mayno, ka daba tegi mayno. Wuxuu wax u geystaan nooma soo raacan waa.
Odaygaas waa deeriyey, waa adeerkiis aabihiis la inaadeeraa. Waxaa ku xiga aabihiis, adeerkiis aabihii la dhashay.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Cabdi Guure Caatayaa la yidhaahdaa. Waxaan doonaya inaan ka jawaabo hadal in maalinood ka hadlay Hargeysa iyo Burco ka hadlay, oo annaga noo nasab sheegtay, oo yidhi waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cabdilqaadir Sheekh Cabdi Guuraa la yidhaahdaa. Wiilkaanima yahow ee Daarood ama Harti ama Dhulbaant ama degmada Xudun, waxaanu ahay adeer baanu ahay. Aanu ahaadee xadkii waa ka baxay wiilkaasi, xadkii waa ka baxay wiilkaasi. Gafkii uu ku hadlay uu ku sameeyey Daarood iyo Harti iyo Dhulbaanta ee degmada Xudun, xaal baan ka bixiyey anuu adeerkiisa, xaal baan ka bixiyey. Adeerayaal, raalli ka ahaada. Isagana talaano meel nooga taalla, talaa meel nooga taalla waxa weeyaan aanu saaka aanu ku tashanay. Dib hadduu noogu soo noqdo, cidda keliya la dagaalamaysaa waa annaga, cidda xabadda ku ridaysaa waa annaga. Saaka ciddii wax yeeshay iyo ciddii dishatoona waxaan u sheegaynaa wax allaale wax looga haystaa ma jiraan.
Ninka markuu soo hadlay oo uu dhiiggii walaalihii nimankii daadiyey hambaliyeeyey, oo uu yiri waa ku mahadsantiin inaad walaalahay soo laysaan, waa ku mahadsantiin inaad magaaladeeda soo burburisaan, oo odayaashii ay fajaceen oo soo hadleen oo dayriyeen, daqiiqada kama soo wareegin markuu iska soo duubay muuqaalkan.
U ciishoon maysaan intaan idinka maqnay. Hadda Dhoodi baan joogaa. Wixii berri ama saa dambe loo gaadho waan idla joogaa, waan idiin imanayaa. Dibna u ciishoon maysaan. Qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi, oo isaguna xuduudaha Somaliland haddeer ku foogan sida uu noola soo xidhi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonimaan leeahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka, jananka Nuux Taani, guul iyo gobonimaan leeahay. Tuutaha aan gashaday maanta saxaafad waxba tari mayso. Qof meel ka soo hadloo saxaafad qabanaya waxba ma tarayso. Qof meel calan la ordiya marana waxba ma tarayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadku inta ay leegyihiin in gudnimada laga dulqaadayo Al-Shabaabta iyo Majeerteeniya, in laga dulqaadayo oo aan dib cid uga ogolaanayn Dadka masaakiinta qofkii hadla ama aadan naftaada ka hadal la tacadiyayo dib u dhici mayso. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Subxaan Allah, maxaa halka kaaga baxay marka? Dadkan sidaa u dhaqmaya ee sidaa u hadlaya, wiilkan hadda codkiisa xoogaa waxaa lagu furay shuuca yar baa lagu furay oo codkiisa hoos u dhigaya, laakiin markuu caadiga cleanka ugu hadlayo hoostiisa waa laga hadlaya, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa. Micnaha hadduu waxa loo soo aqriyay xitaa kelmad gafow caadi loogu yeedhinaya caadi. Barcuu shalay kasoo tegay, duurkuu joogaa, wuxuu leeyahay Gooja Caddan socda. Gooja Cadde yuu dilaya? Walaalihiis buu dilaya. Maxay kula tahay qofka noocaasihi inay dhibaatada hayso oo dabada ka riixaysaa? Maxay noqon kartaa? Markay odayaashu dayriyeen adeeradiis iyo walaalihiis iyo qoyskiisoo dhan oo ay dhaheen annaga hadduu noo yimaadana annaga ugu horreyn xabad ku ridayna, ciddii aragtayna dhiiggiisu weydiin xalaal, wuxuu geystana looma soo raacdo. Waa dayro cad oo dunida dhan loo sheegay. Daqiiqada kama soo wareegin markuu muuqaalkan waalidaa iska soo duubayo. Maxay tahay dhibaatada ninkan haysata? Maxay tahay dhibaatada haysata dhammaan horgallada? Haddaan halhal u soo qaado, dhibaatooyinka wada haystaa waa isku wada mid. Marka waxaad arkaysaa hal meel in laga wada haysto. Ee tusaale ahaan in Cambaashe intii uu Laascaanood joogay ama uu aan laga saar ama uusan dagaalkuba qarxin, waxaa jirtay marka habeen walba nin haldooro in adeerkiisa madaxa laga toogto, waxaa lalahaa ammaanka isagaaba ka mas-uule. Maxay tahay ninkan habeen walba in adeerka lagu hordirayo oo weliba dadka mas-uulka ka ahaa ay ku dilayaan hortiisa oo aanu waxba ka odhanayn, oo aanu waxba ka qabanayn, oo aanu ka hadlayn? Malaa isagaaba dila dadku lahaayeen. Markii dambe dhibaatada ninkan haysata isagana waxaa jira oo aad hadda ogtihiin laba nin oo dhaawaca oo weliba dhaawac halisa ah. Mid wuxuu la inaadeer yahay ina Qambi, Ilka Casaa la yidhaahdaa, isaga oo dhaawaca oo weliba dhaawac halisa ah ayay SNMtu maxaabiisaan u haysataa. Ma daaweynin, inay cidi u tagaan ma ogola, cunto looma geeyo. Ina Qambi waa kaasoo waa inaadeerkiisoo xabaddu kaliyaha jarjartay oo dhaawaca ugu xun inuu noolyahay xitaa hadda ma garanayo in kale. Weli intuu soo dul istaagay ma odhanin muxuu qabaa. Inay cid kale u tagtana waa loo diiday, Hargeysana wuu la joogaa. Sidoo kale ina Humbani inaadeerkiisina Warsame Sakiir baa dhaawaca Hargeysa yaala, uma uusan tegin, kamana warqabo. Isaga laftigiisa ayaa inta cay aanan anugu afkayga soo marin karin loo mariyo Hargeysa dhexdeeda la yidhahdaa wararad naga. Ma awoodaan inay soo booqdaan wiilasha ilmaadeeradooda ee xabsiga dhakhtarka ah ku jira, sariiraha ku xidhxidhan, loo ogolayn cunto, loo ogolayn booqasho. Laba tallaabay u jiraan, xil bay sheeganayaan, wasiir baanu nahay bay leeyihiin, magaaladii bay la joogaan. Waxaasoo dhan maxaan kasoo tirinayaa iyadoo aan loo qarinaynin baa dadka shacabka cayda ay social media usoo marinayaan. Waxaa ka mid ah, manaagaha xuxumee suuqa ku jira baa tihiin, nooga baxa magaalada iyada, maxaad ka qabanaysaa? Waa dadka noocaas. Waxaa ku jira ninka isagoo in adeerkii la dilay, ninkii in adeerkii dilay ku odhanaya ee waad ku mahadsan tahay dhiigga in adeerka inaad daadiso, anaana kaa barbar dagaalamaya, qorigaan soo qaadanaya, Gooja Caddaanu soo socdaa. Dadkani waxaa la isweydiinayaa marka dhibaatada haysataa maxay tahay? Ila inay dhibaata haysato waaba u jeedaaye, dhibaatada dadka haysataa waa maxay? Qaar dadka waxay leeyihiin rikaataa lagu haystaa, muuqaala laga duubaa. Qaarna waxay leeyihiin wayba waalan yihiinoo dadka waa la falaa. Anigu labadaa midkood ha noqdeen amaba dhibaato kale oo kaba sii weyn intaaba kasii sarreyso oo ka weyni ha haysato, laakiin dad dhibaata haysato oo afduub lagu haysto inay yihiin ayuunbaan anigu ogsoonahay. Anigoo bil Rabadaan ku jira oo sooman oo ku dambaabaynin dhibaatooyinka haystaa, ama muuqaal laga duubay ha noqoto, ama fal iyo sixir loo qabtay ha noqoto, ama mashaakil kaloo lagu sameeyey ha noqotee, dadkaas iyagaa dhibanayaala. Dee dhibaatadooda intay noola iman lahaayeen inaynu ka hortagno baynu waajiba, sida ay odayaashuba sheegeen. Kuwii dhiigooda lahaabaa dhiigooda xalaaleeyey, kii dagaalamayay kaaraha watay baa silascaanood wax ka qaadi waayey. Nin yaroo Xudun intuu ka yimid halkan lagu soo jirdilo, lagu soo bahdilay, ee Burciya Hargeysa lagu soo silciyey, inta dabada laga soo riixo, orodoo orodoo tag Gooja Cadde tag, Gooja Cadde dad tagta maxaa kaaga soo horeeya? Walaalkaa unba dhafar kaa calaamadinaya, wax kale jiraa ma jiraan. Adduunka Ilaahayna nin ceeboobay, dunida nin ceeboobay Oo maanta adiga kaa liitaa ma jiro, waayo waxaa tahay ninkan adeerkii iyo adeerkii iyo walaalkii intay meel soo wada istaageen ay yidhaahdeen waa dayro, nagama tirsana, maanu dhalin, waa idiin xalaal dhiiggiisu, hadduu noo yimaadana waanu dilaynaa. Macnaha nin tolkii sidaa u dayriyey oo qoyskii uu ka dhashay noocaa u dayriyey, Gooja Caddaan isku soo gabaangabinayaayo isku soo tuuraya, se soo halligaya, nafsadaada unbaad halligtay, cid aad wax ka qaadi kartaa haba yaraatee ma jirto. Kuwan kale ee wasiirada sheeganaya laftigooda hore usoo kaxayso. Gooja Cadde waxay noqon doontaa meel dulmi badan lagu duugo. Halkan unbaa laydinku duugayaa, wax kaloo idinka soo horreeyaanba jirinte in halkaa laydinku wada xereeyo mooyaane. Gooja Cadde waa xeradiinii, kusoo uruura, isku soo ururiya. Maalin walba intaa lagu xereeyo lagu aasoon baad ka mid noqonaysaa. Maxaa dadkaaga usoo kordhinaysay? Dadkaagiina ku dayriya maante. Maanta ha ku dhiban miyaan ku odhan lahayn? May, kaale ku dhimayaanu ku leenahay. Soo soco siraaday. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkaygana hala sii share gareeyo.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.